العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa halkan aynu iskugu nimid munaasabadda aynu ugu ololeynayno Mustafe Cali Ciise. Waxaan xusuusnahay Agabar laba jeer iyo saddex jeer waxaan mid mooyi mar Muuse Biixi oo markaa musharax u ahaa madaxweynaha dalka maanta xakuma, cimrigiisa Ilaahay ha dheereeyo, ayaa tiyo waktigii la gaadhin halkan reer Agabar ay ka yidhaaheen madaxweynaha soo socdaa taa. Waxaa la dhagax dhigayey jilbadhigaa halkaa kaga dhawaaqay. Ilaahay wuu aqbalay. Waa aqbalkii Ilaahay wuu ku guuleeyey isagii madaxweyne ku-xigeenkiiba oo halkan salaanan uga dirayo dhammaantoodba. Reer Agabar waxaa la yidhaha ijaas sacabka yaryareeya. Waxaa la yidhaha ijaasada qofku meel buu ka soo qaataa baa la yidhaha kolkuu wax doonayo. Agabar waa meesha ijaasada looga qaato ninka madaxnimo doonaya, ninka wakiil doonaya, ninka deegaan doonaya, meesha madaxnimada ijaasada laga bixiyo weeyaan halkan. Taasina tu laysa siiya maaha, waa tu Ilaahay idinku manaystay oo idinka gaar Ilaahay idin siiyey. Waxaana ka markhaatiya madaxweynuhu maalintuu halkan soo mariyeen u dambaysay wuxuu idin lahaa waad garanaysaan. Beeshani waxa weeyaan beesha lagu faano, dhaqaal ahaan lagu faano, duc ahaan lagu faano, karti ahaan lagu faano, hor iyo dibba. Inaad ummadda u tihiin maxaanku dhaha ducayeelkeedii iyo maxaanku dhaha meeshii laga soo qaadanaya ijaasada. Mustafa Cali Ciise oon arrintiisa maanta u taagannahay idinkaa keenay reer Agabarow. Maalintii aqalkaa la dhagax dhigayey badhasaabka Gabiley iyo ku-xigeenkiisa iyo maxaanku dhaha maayarka ku-xigeenkiisa ilaa wax allo wixii qaabilsanaa maaragtay, hadday beera qaabilsanayd iyo hadday qaabilsanayd deegaan iyo hadday xoolo qaabilsanayd iyo hadday qaxooti qaabilsanaydba, dowladdii deegaanka Gabiley, magaalada Gabiley guuraysay halkaasaad ayaa idinku timid bay ahayd. Dacwaddii aad jeediseen way fara badnayd, midumaan ka soo qaadanaya. Waxay ahayd annagu golaha deegaanka waxba kuma lihintee wixii aad ku dacwadeen, annagu golaha deegaanka dee waxba kuma lihin, idinkaa cidladaisdhigo, idinka idin taal baa laydin yidhi. Maantay hortiinna taallaa, berri laydinkama aqbalayo, berri cid idinkama aqbalayso golaha deegaanka cidi kuma lihin, waa idin hor taallaa. Waa dharaare dhacso, waa dharaare dhacso. Wax hadhow toole muran laydinka qorayaa oo maalinkan maanta annaga cidi halkaa nooma joogta aad odhanaysaa laydinkama qorayo. 31-ka idin hor taalla, 31-ka idin hor taalla. Marakalla cabasho dambe ma jirto.
Ninkii isreebaa isagaa Ilaahay daraygiisa dhigay. Codkiinna Mustafa Cali Ciise siiya, Mustafa Cali Ciise siiya. Waxaa idiin sharaxan nin baa yidhi aniga laba halaad baa ii riman, laba gole deegaan baa idiin riman. Ninkaa Mustafa Cali Ciise oo golaha Gabiley u sharaxan oo raaga bara, kolkaan leeyahay waa raaga bara, waxaa la yidhaha dhulka abuurkiisii magaalada Maka la yidhaha Kacbada ayaa xundharaa la yidhaha. Halkaasaa dabeedna Ilaahay maaragtay waa xundhurtii Agabar, waa xundhurtii beesha. Hadalkaygu kuma koobna un intiina halkan fadhida. Baaqaygaa waxaan u dirayaa ka Zaylac jooga, ka maxaan ku dhaha jooga Wajaale jooga, ka Gebile jooga, ka Arabsiyo jooga, ka maxaan ku dhaha jooga, allahuma salli calaa Maxamed, Allay baday ramba. Codkiinna ninka kaga masuugow aduba wax isyeelay. Waxaa la yidhi talo waa marad garan weyday iyo marad gaadhi weyday. Talo waa marad garan weyday iyo madad gaadhi weyday. Garta maanta idin hor taallaa, maanta idin hor taallaa. Mustafa Cali Ciise Ilaahay baa siiyey. Anu waxaan ahaa odaygii wax ka saxeexaya, wax kala reebayey, guddidii wax kala reebaysay wixii ay soo saartay odaygii saxeexayan ahaa. Laba qof baa ku guulaystay, amba sax ha ahaato amba ha ahaato xaqdarree. Cabdishakuur Haybe golaha deegaanka, ina Sheekh Cumar Xalimo golaha wakiilada, Aadan Jaamac golaha deegaanka Hargeyso Jibriil Abokor oo dhami ku midoobo mideeya laydhaa ogtiin. Calaf goroyo, calaf diin baa layidhi, goroyo ma qaado. Calaf diin goraya ma qaado baa layidhi. Mustafe Ilaahay baa siiyey. Dadkii markii hore dhegtiinnu roortay eed halkan maanta ka filayseen, iyagana wax ka khayr badan Ilaahay haugu beddelan leena, wax ka wanaagsan Ilaahay haugu beddelo Cabdishakuur iyo maxaan ku dhaha iyo Xaliimada. Wixii Ilaahay qoray ee xagga Alle qalinkiisu kaga soo dhacayna wuxuu noqday Mustafa Cali Ciise iyo Aadan Jaamac. Ree Hargeysana waxaan u dirayaa, haddii halkan cidi ka joogto iyo haddii kaleba, waar laba halaad baa inoo riman buu yidhi ninkii. Deegaanka Gabileyna Muusa waxaa Mustafa Cali Ciise, deegaanka Hargeysana maxaan ku idhaa Aadan Jaamac Xaji. Labadaba waxaan leeyahay way soo saari karaysaa maanta beeshan hadday Ilaahay ka baqayso iyo haddii maaragtay daacad tahay iyo hadday danteedaba garanayso, way soo saari karaan. Idinkoo qudhaa maha, codkiinna waa tirsan yahay Agabaro. Codka Agabar ee beeshani waa la yaqaanaa, tiradeeda waa la yaqaanaa. 31-ka waa in laga helaa intii nool, intii dhimatay mooye inta nool ninka inta codaynaysa waa la garanaya. 31-keeda waa inaan saxaradda habeenkaa ka helaa. Haddii aan ka weyno waxa weeyaan Agabareedaa isagraday. Hargeysa musharaxa labaad waa Aadan.
Reer dhan baa iskugu tegey, qabiil dhan oo Jibriil Abokor laydhaha kama warwar qabno, waa soo baxaya. Labaduba kolkay soo baxaanna ogow, hadda idinka udinima soo bixin, ummadda Somaliland oo dhan bay u soo bixin. Wax idinka gaar idinku soo baxay ma noqonayso. Markaa waa laydinla yeelanaya. Sheekha de hadduu cilmiga barto, ummadda allana wax wada baraadee. Madaxweynuhu ummaddu madaxweyne uma wada noqda. Mustafe deegaanka keligii wax u qaban maaye, meel kastuu joogo, Gebile hadday tahay, Arabsi hadday tahay, Allabale hadday tahay, Wajaale hadday tahay, mas-uuliyaddeeda cidda qaadaysu ka mid noqonaya iyaga bar. Laakiin maxay ku salaysan tahay? Sababta aan caankaa u leeyahay waxa weeye, arrin walba waxbay ku salaysan tahay. Maanta dalkeennu iyo dowladdeennu weli may gaadhin heer shakhsigu cod kaloo reer uu doonto, weli may gaadhin. Waxaa lagu saleeyey nin walba dadkaaga iyo deegaankaaga ha ku soo saaro. Habeen baa sheegaya, cidna ma daadifaynayno, cidna ma fogaynayno, laakiin nin walba waxaa la yidhi deegaankaagii iyo dadkaagii cod ka doono. Saasay ku dhisan tahay. Way jiraan, habaryar waa jirtaa, abti waa jirtaa, maxaan ku dhaha, qaraabo ka dhinaca qofka ka timaadaan way jirtaa. In abtigaaba musharax noqon karo, abtigaaba musharax noqon kara, in adeerkaaba musharax noqon kara, laakiin waxa weeye bahashu waxay ku salaysan tahay deegaankaagii ha ku soo saaro, tolkaa ha ku soo saaro. Ballan waxaa inoo ah 31-ka Mustafa Cali Ciise oo habeenkaan ka maqalno idaacadaha guushiisa, soo maaha? Intiinan iyo inta kale maqan bay iswada gaadhsiiye. Aga barna ha dhowtoole deegaanka dee iyadaa fadhiisanna wax ku yeelantee, isagaad kala xisaabtami doontaa. Laakiin maanta gacantiina ku jirtaay, la soo baxa. Sidaa beerta aad u beeranaysaad wax ula soo baxaysaan, Mustafa la soo baxa. Marka waxa weeye waa wakti kulul, way gaadhay. Maxaan ku dhahay, salaadiina Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo, Ilaahay haynoo aqbalo. Idinkana ku Ilaahay waafajiya Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.